Dagaalamin, mid sax kama dagaalamin, mid Samaroon kama dagaalamin. Meesha la isku haystay hungurigeegi bay wadankii oo dhan qaadato. Markii laydinka yimid, meesha la isku haystay Laascaanood bay. Laascaanoodna cidda degan ee Ilaahay ku abuuray waa la ogyahay. Dadka waxaan leeyahay, Habar Jeclo halkaa degan, dalkaad naga qaadeen, adigu namaydan qaadin, Ingiriis naga kiinsiiya, Ingiriis naga qaaday baa hadeer soo celina, soo celiyay doondoonayaan, sababtoo ah meel walba weerar bay ka soo yihiin dadka. Bal maxaa dadka iyaga ugu soo horeysiiyey?
Waa khalad.
De dadka maxaa iyaga ugu soo horeysiiyey? Dadka u xiga, ninka ka yimi Gabiley iyo ninka ka yimi muxuu ahaa Lughayo iyo ninka ka yimi Hargeysa iyo Dhulbaanta waxba iskuma jiraan. Laakiin ninka Sacad Yoonisee degan, maxaan dhahay, Xudun dusheeda degan, Bool degan, ka Ceel Afweyn degan oo dhulkan degan, hawdka anuma kala aqaanay, dhulkan hawdka degan waxbaa isugu jira, daaqa iyo xoolaha inaga dhexeeya, dad isku dhow. Waxaa Soomaalida xitaa oodaab ka dhow. Horta Ilaahay waxaan ka baryay heerka Habar Jeclo la yidhaahdo, dad wanaagsanna way leeyihin, dad xunna way leeyihiin. Suldaan Dubalkaal baa ka dhashay oo aan dulmi yar ogolayn. Waxaa ka dhashay wiilkii hadeer hadlaya, dad kaloo badan baa jira. Dadka horta inta wanaagsan Ilaahay ha badiyo, inta xun Ilaahay ha soo hadeeyo. Ilaahayna hadduusan soo hadaynayn, ummadda Ilaahay ha ka qabto. Ma garatay, abti?
Abti, aad baad.
Dagaal wax lagu eegaa ma jiro. Ka dhaawacma heerbaadiyaha, bal heerbaadiyaha weerarka soo qaadee, kooda dhaawacma burcuu ku qurmi doonaa.
Cidina ma qaadayso.
Ma jirto.
Halkaasaa lagaga tegay.
Kooda dhinta.
Halkaasaa lagaga tegaya, cidina qaadi mayso.
Kooda dhinta iyagu ka dhimanaya, gurigoodu ka dhimanaya. Marka berina, marka dabkaa la geliyo, berina waa laga tegaya. Iyagoo Dhulbaanta way suran yihiin, Dhulbaanta iyo iyagu way suran yihiin. Odaygan maanta dhaaranaya ee malooliga u eegay taagnaa hawdka, maxaan dhahay?
Abti. Abtiyo.
Soo yaacay, soo yaacay.
Reer Hagar ba idinkaa dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, reer Hagar baa dhalay.
Balaayaanu dhalaa, waxaanu dhalaa oo dhan wixii.
Waxaasaan idinka hayaa maalintii Ilaahay soo goodaba, waxaasaan idinka hayaa dhasheen idinka iyo Habri Yunus wixii aad dhasheen.
Waxaas waxa xunba annagaa dhalay, waxa xunba gabdhaha iyagaa dhalay.
Saasaan leey, war hooyadaa ka joog. Bal hooyadiibu egeg, hooyadiibu leeyahay naasaa soo googooyi.
Ilaahu iimaankana naga qaad. Ninkii hadda maanta wuxuu ku hadlaya, wallahi waa ka qashqashay. Xitaa inaan kuu soo diro waa kaala xishooda, inaan kuu soo diraan waa kaala xishooda.
Bal ka war, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Yacni Weyn ee Ilaahay intaa la ekeysiiye ee ku qamuumayo qof ha la soo dilo, qof ha la soo dilo, maxaad ka faa'iidi haddaadan gacanta geysan oo gacanta adigu aadan ku dilin? Diidiyan adiga kaa wax dilo iskuud baa tihiin. Annagu ku talin mayno in Isaaq la laayo, annagu ku talin mayno in Habar Jeclo laayo. Waxaanu ku talinaynaa annagoo dumara weliba oo haafka ninka haafkiisa anigoo ah caqligaa Soomaaliya, waxaan ku talinayaa dadka waxu garabka ee saaxiibul caqliga ah in dadkan reer baadiyaha xoola dhaqatada aan madaxa la isu gelin.
Maasha Allah.
Waxa madaxa isu gelina waynu aragnaa, ciidanku halkaa dhoobay waynu aragnaa. Waxgaradkeedu ha ka hadleen buurta Gaclibaxa shuqlayna kulahayn waa ka hadlayeen, usoo ordayeen odayaasha cuqaasha sheeganayay. Hanbaa dantooda ha ka hadlaan. Habar Jeclo ee Dhulbahanta iyagaa isku ooda. Dhibku Habar Jeclo ku hadlaya wax kasta oo halkaa ka dhaca, Habar Jeclo guuri mayso, Dhulbahantana guuri maayo.
Walla inaan
Mid waliba meeshuu ku degaana Ilaahay baana iskeen baday. Caqliguuna ha shaqeeyo oo odayaashaan la hadlaya waxgaradka ah ee buurta Gacanlibaax iyo Muuseba u kala maxaan dhahay gurguranayay, tanaa dantiiniya ka hadla. Habar Jeclo aad mas-uul ka tihiin oo aad tidhaahdeen annagaa maxaan dhahay ah, maxaan dhahay odayaashii Habar Jecle taa ka hadla, waa nimanka cuqaasha. Taa laga hadlo dhibka soo socda. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socdana ma garto. Nimankaasi tanaa ka hadlay odayaasha cuqaasha. Cid maxaan dhahay afkeegu inuu qof bilaa islaama gaaro ma rabo, qof bilaadan inaan gaar u dhaleeceeyo ma rabo, laakiin kii ummadda iska soo saaro sida odaga xune malooliga u eegay, jeexa soo istaagay, hawdkii soo dhex istaagay, kaasoo kale dee in wax laga sheego 40 qof sharciga Weeye.
Waa balliga Qorulugud buu taagan yahay.
Daali Dadka ama guryahooda maxaa ka yaala dadka guryahooda?
Balligii Qorulugud buu taagan yahay. Waa tan yaabanahay.
Waxay Daarood baa noo yimid, Daarood idiinma iman. Waxaad rabtaan heer Buhood, Axmed Garaad ama Buhoodna dadka dega ee Dhulbaanta heer hawdka saad dhiigooda u banaysataan. Dhulbahanta kalena ma joogo heer hawdka, halka hawdka degan weli Axmed Garaadkaasaad kusoo rooreysaan. Daalin faa'iido male. Daalin hadduu faa'iido leeyahay oo wax faa'iidayo, gooja cadaan looga dheen waana la taagay, xaqu yuu idin baaxsan. Xee dadkiina xoola dhaqatadaa baa la hadlaya. Ilaahay ka cabsada, qabrigiina ilaashada. Dadka magaalada jooga, nimankaa siyaasiyiinta, siyaasadda walba xaaraan bay ahayd, bakti bay ahayd. Dadkiinaas reerbaadiyaha ah ee adhigooda raacda ee aan dowlad shuqul ku lahayn, daxar intii laydin geliya laydinka baxaya. Maanta nimanka awala goojacda laga bacsado iyo kuwii maxaan Carab iyo bal Carabna day markay hadda qorlugu dagaal kusoo fadhiistaan, Habar Jeclo noloshooda meegaa ilaalinaya, abtiyo? Waa maya jawaabta. Waa tegayaan ama way dhimanayaan.
Waa run.
Dadkaas.
Waxaa la yidhi inaan ku rarayo inuu kuu furi doonin. Dadkaas Ilaaha ka baqeen, dagaalka ha joojiyaan. Cawska meeshuu maalin walba Ilaahay raxmaadka ka shubo, ha la wada daaqo. Walaydi weligiin u kala tegay, daaq ba idinku kala tegayn, xoolo idinku kala tegayn, weligiin bayna idin kala tegayn. Odayga malooligaana waxaan leeyahay, haddaad soo dhaqaaqdo, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan lagu qabane.
Inaan lagu dilin ee lagu qabto dheh.
Malooliga ah.
Inaan lagu dilin ee lagu qabto, lagu waraysto.
Soo googoyaan rabaa cidna u
May, in la waraysto ila wixii baa la hordhigayaa before iyo after, before iyo after uu ku jiraya.
Odayga malooliga isaga in la googooyo waa hadduu dagaal soo qaado, hadduu guryihiisa ku ekado imaankiisa loo soo rogana.
May abti may abti, lacag, abti, lacag egeg, lacag baa la siiyo, wuu hadlayaa uune, nin iman kara maaha, soo ma ogi anigu.
Dee cidu dooran Lacagta la siiya qabriga ha ka celiso, qabriga xisaabtiisa ha sugayse. Bal lacagta qabriga marka loo yimaado lagu ciqaabo Ilaahay hortii, bal lacagta ha ka difaacdo. Waxan waa adduun, waa la dhamaa, waa la dhimanaya, qof noolanaya ma jiro. Anigu ma noolaanayo, adigu ma noolaanaysid, kaa dadka u dhaaranaya ma noolaanayo. Anaa Allah tacaala ugu dhashay oo 8dii bilood la garaacayay in aan dadka ku xadgudbo xitaa cay af bila aadan iska daayay oo baan iska ilaalinayay oo qof kasta iga mid iska ilaalinayo. Dee xadgudub kuma fiicnaa inuu qof islaama caydid ama amaagtid, ma banaana. Laakiin qofkii dulmi wada oo dadka heerbaadiyaha isku diray oo lacag ku soo qaatay, Ilaahay wux uusan filay Ilaahay ha siiyo.
Sax, aad baad umahadsan tahay abti.
Ayaa abtigacali, sidoo kale adna waa mahadsan.
Waay.
ها، السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
ها، iyaguna sultan.
Waa ku fiicanay, waran?
Alxamdulilah, khayr khayraad. Waa anigii sultan, waxaan kuu soo wacay xalan waa ku dhegeysanaya, maantana waa ku dhegeysanaya sultan, ma garat?
Aaladii baan ku jiraa, haa.
Munaafaqada aad ka hadlaysa waa runta, koonfurta meel aan munaafaqad ahayn kama jirto.
Sax, maasha Allah, wad abti, u wad.
Waan kugu raacay taas, waxaa ku garanaysaa munaafaqada koonfurta ka jirta. Hadda daraad waxaa hadlaya fiqiya, wuxuu lahaa yani SC hanoo keenaan ciidamaha iskaga xoran Al-Shabaab gobolada dhexe. 200,000 oo qofaa kacday magaalo laga qaxiyay dagaalka markuu socday, ayagoo calanka Soomaaliya ku dagaalamaya.
Waa garta.
Kamuu hadal markaa. Ciidankoodu markaa ciidan umuu dirin, waxba umuu dirin. Markay guulaysteen maanta wuxuu leeyahay adinkii guulaystaa waxaan u baahnaa dhiiggiina noo sii daadisaan oo annaga aad degaamadeena xoreysaan. Marka ayaga degaamadooda soo xoreystay, wuxuu doonayaa ayaga inuu dhiigooda ku xoreeyo degaamadiisa. Waa isaga degaamadiisa de, waa Galmudug meesha laga hadlayo iyo meelahan dhow. Marka markuu uu leeyahay askar ayna ka baahanahay oo shaati dowladeed ku dagaalama, ayaga markii madaafiicda lala dhacay asaga dowladda u sheeganayo, u ahaa wasiir u sheeganayo.
Bal ka war.
Maantana waa kana wuxuu leeyahay kaale ii dagaalama. Midda labaad, xildhibaanada koonfurta fadhiya ayaga xataa waa munaafiqiin kala waaye.
Dee waa run.
Maanta ma kame waa kuwa ugu munaafaqsan wallahi. Wax loo yimaada maba haba, waa la iska haystaa. Muxuu ahaa ishaga waqooyiga maxaa loo yimaadaa? Xildhibaan munaafiqiin oo u jooga yani meesha lacag meesha dhan waxaa loo joogaa munaafiqnimo. Waxaa wasiir sheeganaya Fiqi. Fiqi waa xasuustaa isagoo le 91 loo laabanaya mafahante? Caasimadii waa la kala sheegtaba, reeraaba gooni u sheegtaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad kor wuxuu noo sheegay in magaalada marti lagu yahay, Farmaajo marti ku yahay oo marti edab daran yahay. Waxaa kaaga sii daran, runta haddii la sheego, shaqaalaha wasaaradaha dhan waa hal reer caasimadda. Marka yaa faa'iido ku qaba caasimadda? Waayahay, reer waqooyi faa'iido kuma qabo, annaga faa'iido kuma qabno. Ayaga haddana waxay kuleeyihiin unukaas kale. Marka kaas wuu kuu cadeeyaba, kaa munaafiq maaha, kaa warkiis waa cadyahaba, ninkaa waa nin fiican waayaba, unaa iskoluu ku yidhi meeshaan warkuu kuu cadeeyey. Kan hoos jooga oo lacagta ku qaadanaya kaasaa kasii munaafiqsan isaga, suldaan.
Sax.
Waa saan aaminsanahay aniga.
Sax.
Ya.
Waa garta.
Marka suldaan, intaasaa rab inaan ka dhiibto munaafaqada koonfurtay uga badan tahay.
Haa.
Runta la isku sheegay.
Eeg abti, meeshii dowladdii Soomaaliyeed fadhiday oo haddana Soomaali lagu kala guraya, ka war, miyaana cajaayib ahayn?
Maya, ina suldaan ku midba wuxuu ku leeyahay ninkaas waa marti, annagaa iskale. Kaas wuu cadeystaan ku yidhi suldaan. Kan waxaa ka daran loo sheega oo soo taagan oo maya, meeshan waa saas maahane. Kan waa war, kaa munaafiq maaha, wuuba cadeysta warkiisa. Kan waxaa kasii daran munaafiq oo ku dhahay xaggaan u soconaa, dowladda Soomaaliya ka jirta xildhibaana u ahay, Dadaa matalaa mana soo dhaafa meeshaas. Dad safa wasaaradihii wixii dhan. Aniga haddii magaalada laga furi lahaa maba complain gareeyanba, wallahi bilaa waxaan dhihi lahaa safaaradahan ba cunaa iyo wasaaradaha iyo dalxiiska lacagaha waddanka caasimadda aniga igu soo dhacaanba, anaaba leh maba dheheenba.
Sax.
Laakiin asagii wixii dhan dhuuqaya oo lacagta daakhiliga waddanka soo galo xagga kusoo dhacayso, albaabka laga soo galayo waddanka uu joogo, wuxuu ku leeyahay anaa iska leh. Kaa wuuba cadaystabe.
Bal ka war.
Kan ku raacsan ka war oo kusoo degaya maalin kasta.
Bal ka war.
Oo ag fadhiya, kaasaa qaska wada. Marka maaha kan sheeganaya maaha.
Sax.
Kan ag fadhiya qaska wada oo aan lahayn iyo caasimad meeshan maaha.
Waa runta.
Kaasaa qaska wada, Suldaan. Marka Suldaan, inta sare inaan ka yaraha aniga runta ka sheego, munaafiqnimada ugu necbaa, Suldaan. Marka waa saxan tahay, waqooyiga munaafiqada waxay taalaa koonfurta, waqooyi ma taala.
Dee Muqdishoy taalla meesha lagu qaybiya.
Koonfur oo dhan ay taalaa, koonfur oo dhan, koonfur.
May Muqdishoy Eeg, meesha lagu qaybiyaa ee lagu kala deliver gareeya waa meesha la yaa Xamar.
Koonfur oo dhan ay taalaa. Waa xagga wey, haa.
Markaasaa laga qaar waqooyi loo soo diraa, oo qaar koonfurta kale loo diraa, oo qaar gobollada dhexe loo diraa, oo qaar gobollada hoose loo diraa, oo qaar jubbooyinka loo diraa. Saasaa lagu shaqaystaa. Been iyo propaganda halkaa la taagan.
Meesha u jooga saan loo heshiin bay u joogaan
Meesha si aan loo heshiin bay meesha u fadhiyaan.
Ha, aniga reer hebel baan ka socdaa, anigana anaa iskale goofkan waa kaade.
Wallahi waa runta.
Waa runta, Suldaan.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad.
Waaya Suldaan, hay.
Way hodan hodan hodan.